Lama garanayo cid dishay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Allahu naxariista ayaan leenahay marxuumka. Laascaanood oo dhan ayaa hoganaysa. Halkan ayaa laisku wada yimi. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Asalaamu calaykum daawadayaal, channelka YouTube-ka naga daawanaysan waa Ursida TV. Haddii tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka nooli garaya. Xagga Facebook page-ka haddaad inaga daawanayso, waxay nagu qoranayaan lacabda. Haddii tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, nasoo follow garay, muuqaalka nooli garaya, noo share garaya, la wadaaga asxaabtina, dhammaan muuqaalkan gaadhsiiya meel dheer. Bal waxaynu doonaa in yar inaynu ka soo hadalno sarkaal sare oo ilaala uu ahaa horjooga Firdhiya oo lagu dilay xalay toole magaalada Laascanood, meydkiisiina meel lagu soo tuuray, welina aan la garanayn cid dishay sarkaalka ilaalada uu ahaa horjooga Firdhiya. Haddaba jabhadda ka dagaalanta magaalada Laascanood xaalad kala guura ayaa soo kala dhex gashay, waxaana saddex qaybood u kala jabtay huwantii ka dagaalamaysay magaalada Laascanood, iyagoo qaybi ay raacday horjooga Firdhiya, qayb kale ay raacday Cabdirasaaq Khaliif, qayb kalena ay raacday Axmed Karaash. Haddaba magaaladii Laascanood ay dilalka ka dhacaya malayn maysaan. Sarkaalkaasi waxa uu ilaalo khaasa u ahaa horjooga Firdhiye. Jabhadda ka dagaalanta magaalada Laascanood xaaladaa kala guurka ayaa ay ku sugan tahay. Mar waliba waxaa laga cabsi qabaa magaaladii Laascanood in ay dagaalo culus ay ka dhacaan. Dagaaladaasi waxa ay u dhaxayn doonaan saddex yaa horjooge oo isku haysta jabhadda ka dagaalanta magaalada Laascanood. Anigaa hogaamiye u noqonaya iyo anaa hogaamiye u noqonaya ayaa la isku haystaa. Haddaba garaadadii beesha Dhulbaanto haddaba talo ayaa ku ciirtay. Garaadada beesha Dhulbaanto laftirkooga ayaa iyagu saddex qaybood u kala jabay, ninba wuxuu wataa ninbuu wataa. Haddaba magaaladii Laascanood dadkii shacabka ahaa wadnaha ayay farta ku hayaan. Waxa ay taagan yihiin: "Ilaahoo na bixiyo na badbaadi, Somaliland wax noo dhaama heli mayno." Jabhadda ka dagaalanta magaalada Laascanood ayaa laysku haystaa, anigaa horjoogoo noqonaya iyo anaa horjoogoo noqonaya. Firdhiya waxa uu taagan yahay kursiga aniga jabhadda yaa cid alle iyo cid iiga tuuri karta iyo cid xoog igaga qaadi karta iyo cid iiga dejin karta oo haba yaraatee ma jirto. Horjooga Firdhiya waxa uu taagan yahay magaalada Laascanood anigaa xoraystay, anaana hadda magaalada Laascanood gacanta ku haynaya weligeyba, halka Cabdirasaaq Khaliif uu doonayo in jabhadda ka dagaalantay magaalada Laascanood isagu hogaamiye ka noqdo, halka Axmed Karaash isna uu doonayo in jabhadda ka dagaalantay magaalada Laascanood uu isagana uu doonayo inuu hogaamiyaha uu ka noqdo. Haddaba magaaladii Laascanood ahayd xaaladaa culus ayaa haddaba ka taagan. Dilalka waxa ay noqdeen isdabajoog habeen iyo maalin. Magaaladii Laascanood waxaa ka dhacaya dilal arxan daran ayaa ka dhacaya. Ninkaas sarkaalkaa markii la dilay meydkiisa waa lasoo tuuray. Waxaa meydkiisa uu yaallaa cisbitaalka ee Manhal ee ku yaala magaalada Laascanood ayaa meydkiisii la geeyey, welina lama garanayo cid dishay. Dadkii shacabka waxa ay taagan yihiin ninkaas sarkaalka ee ilaalada uu ahaa horjooga Firdhiye yaa cid alle iyo cid ku dishay magaaladii Laascanood ahayd garan mayno. War magaaladii Laascanood ahayd yaa dilalka waxa ay noqdeen istabajoog. Awal hore dilalka ka dhici jiray magaalada Laascanood dembiga dhakada waxaa loo saari jiray ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Hadda yaa dembiga dhakada loo saaraya? Tan iyo goortuu khilaafku uu ka bilaabmay gudaha magaalada Laascanood dilalka waxa ay noqdeen isdabajoog. Iminka dilalka hadda aynu inagu aynu arkayno iyo kufsiyada inagu hadda aynu arkayno waxa ka badan dilalka iyo kufsiyada aynaan inagu aynaan arkayn oon loo soo bandhigayn saxaafadda oon miidiyaha aan la keenayn. Labadii gabdhood ee lagu kufsaday magaalada Laascanood ee walaalaha, weli alaanka raggii kufsaday yaa cadaaladda lama horkeenin. Magaaladii Laascanood waa laysku aamusay. Labadii gabdhood ee walaalaha ee sida arxandarada loo kufsaday wallahi inaanay cadaalad helin. Magaaladii Laascanood ahayd xaaladaa kala guurka ayaa ka taagan. Nimankii Xasan Gurguurta, Xasan Xabaala Faqde yaa u soo dirsaday magaalada Laascanood, gabal baas baa ku dumay. Iyagiibaa nafahoogii naftoodii waxa ula cararayaan yaa xagga iyo magaaladii Muqdisho, waayo magaaladii Laascanood waxa ay noqotay very dangerous ayay noqotay. Huwan oo dhan yaa ayaa magaalada Laascanood ahayd iskugu timid. Magaalada Laascanood amnigeedu faraha ayuu kasii baxaya marba marka ka dambeysa, waxaana laga cabsi qaba in dagaalo culus ay ka dhacaan gudaha magaalada Laascanood. Waxaana laga cabsi qabaa saddexda ciidan ee isku hor fadhiya magaalada Laascanood, Ee saddexda hogaamiye ay kala wataan in qacan layskula tago ayaa laga cabsi qabaa. Weliba dadkii shacabka ahaa qaar baa la sheegaya inay ka qaxeen magaalada Laascanood, ay usii qaxeen xagga iyo dowladda Puntland, gaar ahaan Garowe. Inay dadkii shacabka ee ku noolaa magaalada Laascanood inay u qaxeen ayaa la filaya. Magaaladii Laascanood waxaa laysku haystaa anigaa horjooga ka noqonaya oo jabhadda hogaaminaya iyo anaa hogaaminaya, anaa amiir baa laysku haystaa. Anaa amiir, mid kastaa wuxuu taagan yahay anaa amiir, waxaan ku waayo xeelad iyo wanaag xoog baan ku helayaa bay taagan yihiin. Nin kastaaba ciidan iyo hub buu diyaarsaday. Magaaladii Laascanood halkaasay circiiraysaa ciidan iyo hubba, saddexda dhinacba hub iyo ciidan bay ku faanayaan. Firdhiyan wuxuu leeyahay jabhaddan anigaa dhistay, oo ka saraakiishii sidaa u bedbedelaya. Saraakiishii qaar waxay ka raaceen labada hogaamiye Cabdirasaaq Khaliif iyo Axmed Karaash ayay ka raaceen, oo dhammaantoodba waa kuwii wada bedelay. Waxa uu taagaya dad aniga daacad ii ah ayaan samaysanaya. Haddaba magaaladii Laascanood ahayd allow sahal weeya, Somaliland bay noqotay. Somaliland way eegaysaa dhaqdhaqaaqyada ka soconaya gudaha magaalada Laascanood, iyadoo Somaliland ciidankeedii ay gelisay heegan buuxa. Wax kastaaba way dhici karaan. Somaliland ciidankeedii waa wada heegan. Haddii waxba la fahmi waayo waa lagu dhaqaaqaya. Ilaa hub badan ay Somaliland ku daadgureynaysay jida hore ee dagaalka ayaamihii ugu dambeeyey. Ciidamada Somalilandna aad baa hadda loo tayeeyey, oo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dhiig cusub oo firfircoon ayaa hadda lagu shubay. Dhammaantood heegan waxa ay ku wada jiraan jidaha dagaalka. Somaliland way eegaysaa halka marxaladda magaalada Laascanood ay ku dambeyso, iyadoo Somaliland og magaalada Laascanood inay mar kale qacanta ay ku dhigi doonto. Somaliland way og tahay mar labaad inay qacanta ay ku dhigi doonto magaaladii Laascanood ahayd. Dagaallo culus baa laga cabsi qabaa, dagaallo culus ayaa laga cabsi qabaa oo laysku rogmado oo lagu noqdo shuf magaalada Laascanood. Dilalku idinka arkaya, si arxan daran ayaa sarkaalka ilaalada uu ahaa horjooga Firdhiye lagu dilay magaalada Laascanood. Sababta loo dilayna waxa weeyaan Firdhiye yaa ayaad si wacan aad u ilaalisaa ayaa lagu dilay. Waa fariin loo dirayo Firdhiye in isagana sidaa loo dili karayo, sidaa loo dilay ninkii ilaaliyaha uu ahaa ee sarkaalka ah, sida loo dilay in Firdhiyana loo dili karo. Bal waxaan idiin hayaa yaa sarkaal sare oo ilaala uu ahaa horjooga Firdhiye, jabhadda ka dagaalantay magaalada Laascanood. Yaa sarkaalkaa waxaa lagu dilay magaalada Laascanood, meydkiisiina waxaa la geeyey isbitaalka Manhal. Bal in yar muuqaalkaas ila daawada.
Lama garanaya cid dishay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Allahu naxariista ayaan leenahay marxuumka. Laascaanood oo dhan ayaa hoganaysa, halkan ayaa laisku wada yimi. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Idinka arkaya waa sarkaalkaa sare ee ilaalada uu ahaa horjooga Firdhiye oo xalay lagu dilay magaalada Laascanood. Cid alle iyo cid dishayna lama garanayo, meydkiisiina meel cidlaa ayaa lagu soo tuuray. Dadkii shacabka waxa ay taagan yihiin cid dishay yaa ninkaa sarkaalka ma garanayno, meydkiisana halkanaa lagu soo tuuray. Haddaba meydkiisii waxaa loo qaaday cisbitaalka Manhal ee ku yaala magaalada Laascanood ayaa loo qaaday. Waana fariin culus oo loo dirayo horjooga Firdhiye: sidaan u dilnay sarkaalkaagaas ayaan adigana Firdhiyow ku dilaynaa. Haddaba Firdhiye xaalad culus wuxuu ku galay magaaladii Laascanood ahayd. Xaalad cabsi cabsiya ayaa waxaa looga daaray Firdhiye magaaladii Laascanood ahayd. Haddaba huwantii waxaa laga cabsi qabaa ee saddexda dhinac u kala jabtay in magaaladii Laascanood ahayd iyagu shuf ay iskaga dhigaan. Dadkii shacabkaana waxa ay bilaabeen hadda inay ka barakacaan gudaha magaalada Laascanood, maadaama ciidan aada u tiro badan lasoo dhoobay magaaladii Laascanood. Ayaa laga cabsi qabay in dagaalo culus ay ka dhacaan. Horjooga Firdhiye cabsi ayaa durba qalbigiisii soo gashay, uu dareemay, waayo huwantu wax walba way ka suurtooda. Dhulbaante inuu maamul noqday iska daaye, in uu Dhulbaanta isagu idhaa ismaamulo yaa habeen xalay tegey. War Dhulbaanta iyagii baan ismaamuli karayn, iyagii ayaan ismaamuli karayn, oo kuwa sidaa la yskugu haysto. Anaa hogaamiye noqonaya oo jabaadda hogaamiye ka noqonaya. Haddaba waxa la isku haystaa waa kursi xun.
Oo jabhada oo weliba magaalada Laascaanooda ayaa laysku haystaa, anaa hogaaminaya. Waa haddaba afar qof meesha la leeyahay annagaa hogaaminaynaa, yaa uu Ilaahay uga dhigayo dal, yaa Ilaahay uga dhigayo maamul. Haddaba jabhad yar oo ka dagaalantay magaalada Laascanood ayaa la isku haystaa, la leeyahay anaa maamulaya iyo anaa maamulaya. Idinka arkaya Firdhiye toos baa indhaha lagu kala furay, toos baa fariin cad cad lagu diray. Haddii uu si waalwaalo ayay taagan yihiin, isagana waa lagu qaarajinaya magaalada Laascanood. Dhulbaanta iyagii baa maakhiriin ah. Awal horeba markii ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay joogeen gudaha magaalada Laascanood, isagaa hee Dhulbahante isku dili jiray, isagaa Dhulbahante qolfaha isku laabi jiray. War hadday tahay markii koowaad channelka YouTube-keena soo boqotaan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noola garaya, noo share garaya, labadaaga asxaabtina. Intayn muuqaalka muuqaal xigo ku kulmi doono, waa walaalkan ayaan lacabdu idinla sidaaye, fi amaanillah.